Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan yaalla cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle marxuum meydkii laga soo saaray ee ku dhacay dhaamka 23-kii bishan, kuna jiray hal habeen. Allaha u naxariisto, iminkaa laga soo saaray. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaynaa ciidanka dabdamiska oo gurmad ka soo sameeya Hargeysa, joogay ilaa xalayto halkan, barasaabka gobolka, maayarka gobolka, madaxda gobolka oo dhan oo heegan ugu jiray sidii loo heli lahaa meydka. Haddaa lagu guulaystay in laga soo saaro, iminkana wuxuu yaallaa cisbitaalka, waan la aasi doonaa. Waxaa kaloo isla taariikhdaa dhacay degmada Baargo, inan gashaantiya oo 16 jira ayaa iyaduna ceel ku dhacday. Ceelkaa ay ku dhacday inantaasi wuxuu ahaa ceel isaguna sida dhaamka oo kale u samaysan. Maadaamay nimcaddii da'ayso oo ay ceelashii iyo baraagihiiba buuxaan, waxaan dadweynaha u sheegaynaa in ay ka taxadiraan, iskana ilaaliyaan goobaha biyaha ay ku jiraan oo dhan aan la gelin, laguna degdegin gelitaankooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa imika laga soo saaray balliga Balligubadle marxuumkii shalay ku dhacay oo ku jiray muddo 24 saacadooda. Sidaa awgeed waxaan halkan taxsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi meel kastoo ay joogaanba. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka dabdamiska oo ka soo gurmaday caasimadda Hargeysa shalay ilaa xalayna heegan ahaa. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa inamada deegaanka oo iyaguna heegan oo ahaa kuna guulaystay inay ka soo saaraan ceelka.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Marxuumka ku dhintay balagaa Ilaaha u naxariisto. Ka ciidan dadabis ahaana waxaan howlgalkaa ku galnay 24 saacadood ayaan dul joognay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanaan ku guulaysanay in laga soo saaro marxuumkaas dhaamkaas. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle inay ka taxadiraan dhaamamka iyo meelaha biyuhu fadhiyaan oo ay khatartoodu aad bay u badan tahay, iminkana aad bay u soo badanayaan. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba iyagana aad baan u mahadnaqanaa sida fiican ay noogala shaqeeyeen inaan howlgalkaa ku guulaysano.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan marka hore waxaan tacsi uga diranaa labadii qoys, labada marxuun, marxuumadda iyo marxuumku ay kaga geeriyoodeen labada dhaam ee ku kala yaala magaalada Baargo iyo magaalada Balligubadle. Marxuumadda iyada shalay markiiba waa laga soo saaray oo ceelyaraha ay ku dhacday, iyada markiiba waa la helay, laakiin marxuumkani wuxuu ku jiray 24 saacadood gudahood. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, eheladii ay ka baxeen. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay haynaga siiyo, iyagana Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ugu deeqo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta heegan u ah meel kasta iyo goob kasta ay wax ka dhacaan inay u gurmadaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ciidanka maariniska oo dhexda ku soo jira, iyagoo iyaguna qalabkoodii waxoodii sita. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta ku dhaqan degmada Balligubadle oo ilaa shalay ilaa saaka ku jiray dhaamka oo baadi goobayey marxuumka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Ciidanka dendemiska waxaan leenahay baahidiinnii iyo waxqabadkiinnii waa la arkay. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah bismillaahi kariim inay degmaduna u hesho ciidan demdemis, si maadaama oo sanad walba dhowr iyo labaatan qof ay ku dhacaan ceelasha iyo dhaamamka ay ku dhacaan, oo ay tahay goobtan aynu joognaa goob ay biyuhu aanay ahayn qasabadayo waxa aanay lahayn, laakiin goobuhu ay yihiin dhaamam iyo ceelal ay yihiin. Waxaan u baahannahay ciidanka gurmadka ah, mar kasta Hargeysana looga soo gurman maayo. Waxaan u baahannahay inaan dhaqso insha Allah u helno wixii annaga degmo ahaan nagu xidhanna diyaar baanu nahay insha Allah bismillahi kariim qaybteeda inaan ka qaadano.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Mar saddexaad, awalan iyo aakhiranba Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimka dademiska ee 24kii saacee u dambeeyeyba nagula sugnaa goobta ee howlgalka ku jiray iyo dhammaan dhallinyarada, xildhibaanada, maamulka heer gobol iyo heer degmo oonan u kala hadhin 24kii saacee u dambeysay sidii loo heli lahaa meydka. Aad iyo aad baan uga mahad celinay cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon mahad celinayaa ciidanka maariniska oo isaguna hawada ku soo jira. Waxaa kaloon halkaa ugu mahad celinayaa ciidanka maariniska oo laga soo diray iyaguna gobolka Salal oo iyagana dhexda ku soo jiray, oon hadda fariinta siinayna meydkii la helay. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, xukuumadda iyo deegaanka Iyo dadweynahaba mahad baan halkan uga celinayaa. Intaa bacdigeed, kolley nimcad walba nuqsaan leh, nimcadda roobabka ee da'yi dee nuqsaanteedii waan arkaynaa. Dadka deegaanka waxaan faraynaa iyo dhammaan bulshada gobolkaba inay ka foojignaadaan xarumaha ay biyuhu fadhiyaan iyo wax kastoo khatarteeda leh. Waxa kale oon halkan tacsida ku daraynaa, Allah u naxariisto marxuumkaa iyo marxuumaddii shalay ku geeriyootay degmada Baargo ee isla gobolka Hawd, oo iyaguna labaduba ay biyaha ku dhinteen ama baraag iyo ballaygan. Mar labaad waxaan u mahad celinaya cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.